Waxay u xajiyaan buurta Laalish, galbeedka Mawsil, Naynawa, waqooyiga Ciraaq, waxayna caabudaan shaydaanka, mid ka mid ah diimaha ugu yaabka badan caalamka. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cumar Inshaar. Maanta waxaan ka hadlaynaa Iisiidiyada ama diinta Yasiidiga ee ka jira qaybo ka mid ah waqooyiga Ciraaq, xuduudka Turkiga iyo Suuriya. Ku soo dhowaada mowduuceena maanta. Waa mid ka mid a diimaha dadka ugu yar haystaan, asalkeedana muran ka taagan yahay meesha ay ka soo jeedaan iyo goorta la aasaasay diintan. Hadalhaynta Iisiidiga dhinaca warbaahinta wuxuu aad u soo baxay 2014-kii iyo 2015-kii, markii dhulkii ay degganaayeen ee Naynawa, waqooyiga Ciraaq, uu galay gacanta ISIS, Islamic State Ciraaq and Sham, dowladda Islaamiga Ciraaq iyo Sham waa magaca loo yaqaano dabcan. Kadibna ay xareeyeen Eesidiyiinta ayagoo leh waa wathaniyiin shaydaanka caabudo, taasoo keentay in si ka badbadin ah galbeedka oo la tacaadufo Eesidiyiintu, qadiyadoodana aad looga hadlo, dad badanna isweydiiyeen waxa ay tahay diintan. Waana arrinka keenay in aan ka hadalna maanta. Markii laga hadlaayo waxa ay tahay diintan iyo asalkeeda, waa lagu jahwareeraa, taasoo keentay jiritaanka aragtiyo kala duwan xaqiiqada waxa ay tahay Esiidiyadu. Markii la baarayo asalka diintan, waxay baarayaashu la kulmaan jahwareer, sida in ay ka kooban tahay waxyaabo diimo badan laga soo kala qaaday, taasoo ah in maalmuhu sameeyeen diintan, taasoo ah sidoo kale in muddo dheer ay soo jirtay, maalinbana wax ku darsamayeen ilaa ay gaarto sida ay tahay maanta. Haddaan soo qaadanno aragti ayaa leh waa laan ka farcantay diimihii hore ee Soomariyiintii iyo Baabiliyiintii dhulka labada webi ee Ciraaq, laakiin muran ayaa ka taagan xaqiiqada ka farcamidda diimahaas, sida uu leeyahay baaraa Ciraaqi ah. Sidoo kale inay ka soo jeedaan magaalada Yazd, dhulka Khuraasaan, xilligii dowladdii Faris ay halkaas ka talin jirtay, ayadoo la fiirinayo waxyaabaha badan ee Yasiidiyiintu la wadaagaan diintii wathaniga, wathanigii Majuusiga ee aaminsanaa jiritaanka ilaaha khayrka iyo ilaaha sharta. Sidoo kale in ay ahaayeen koox muslimiin ahoo fogaatay, saameynna ku yeeshay ama uu saameeyey Cadiy bin Musaafir oo sawmacad ku lahaa Sinjaar, agagaarka Mawsil. Aad ayaa arrinkan sidoo kale loo fogeynaya, inkastoo sidaan arki doonno ay qadariyaan Cadiy bin Musaafir. Dhinaca kale, raadad la helay ayaa muujinayo in diintan jirtay 3000 oo sano ka hor, kana mid tahay diimihii hore ee Kurdida iyo Iiraaniyiinta. Waxay ka kooban tahay muctaqadaad ama waxyaabo la aaminsan yahay oo cajiib ah oo madaxa iskula jiro, isburinayana. Waxaad arkaysaa inay dhinac muslimiinta ka shabahaan, dhinacna majuusta ka shabahaan. Waa arrin cajiib ah, sidaan arki doona waxay aaminsan yihiin. Qodobka ugu horreeya ay aaminsan yihiin ayaa ah in Ilaahay uu ku dhex jiro dhammaan waxyaabaha socdo, in noolayaasha kala duwan uu Ilaah ku dhex jiro. Waxay qadariyaan malag ay u yaqaanaan malagga Daa'uus, oo ay leeyihiin malaa'igta ayuu ugu fiican yahay, wuxuuna diiday in uu Ilaahay u shirik yeelo, waana Ibliis. Halkan malagga Daa'uus waxay ula jeedaan shaydaanka Ibliis, waana arrinka keeno in lagu tilmaamo yihiinna dad shaydaanka caabudo. Qisada arrinkan waxay ku dhisan tahay in markii Ilaahay amray malaa'igta inay u sujuudaan Nebi Aadam, inuu arrinkaas ahaa imtixaan, in Ilaahay malaa'igta imtixaanayay, waa siday aaminsan yihiin. Malaa'igtii sujuuday ay ku dhaceen imtixaankaas, laakiin Ibliis oo ay u yaqaanaan malagga Daa'uus uu diiday in uu Aadam u sujuudo, kuna guulaystay imtixaankii Ilaahay, yahayna muwaxid dhab ah. Waxay aaminsan yihiin in imtixaankaas kadib Ilaahay karaameeyey Ibliis ama malagga Daa'uus, una dhiibay furaha dhulka oo dhan, taasoo ah in Yasiidiyiintu weyneeyaan Ibliis, laakiin ay u yaqaanaan malagga Daa'uus. Waana arrinka ah in loo aqoonsado, sidaan soo sheegnay, diin wathani ah, inkastoo ayagu ay isku tilmaamayaan in ay muwaxidiin yihiin. Waxay leeyihiin dhaqan ahaan ama diin ahaan waxyaabo ay muslimiinta ka arkeen, kadibna qaab u gaar ay ka dhigeen.
Sida soonka, xajka, laakiin ka duwan xajka iyo soonka muslimiinta. Qibladoodu waa dhinaca qorraxda, qorraxda ayay u jeestaan. Xajkana waxay aadaan meel ku taalla galbeedka magaalada Mawsil, Naynawa, buur ku taalloo lagu magacaabo Laalish, oo ay 7 maalin ku sugnaadaan, waana qabriga Cadiy bin Musaafir. Arrinka cajiibka, Cadiy bin Musaafir muslimiinta sunniyiinta ah waxay u aqoonsan yihiin inuu yahay nin caalim ah ama suufi ku tilmaan ama wax kale, kuna dhashay Baclabak, Lubnaan, muddona ku noolaa, kadibna u wareegay Sinjaar, dhulka Kurdida, agagaarka Mawsil. Cadiy bin Musaafir wuxuu afkaar ka qaatay ama saameeyey ama saamayn ku yeeshay arrinkan ilaa hadda mugdi ayaa ka taagan waxyaabihii meeshaas ka jiray, waana arrinka keenay siduu ahaadaba in Eysiidiyiintu ay u arkaan in uu yahay sawirka malaga Daa'uus ee Ibliiska, taasoo ah in ruuxda Ibliis ama malaga Daa'uus ay ka soo muuqatay Cadiy bin Musaafir ama uu tarjumayo. Halkan haba yaraatee kama hadlayno xaqiiqada Cadiy bin Musaafir waxa uu yahay iyo xaqiiqadiisa. Keliya arrinka la yaab kale ayaa ah in ay Yasiidiyiintu qadariyaan, qabrigiisana u xajiyaan. Waxay leeyihiin laba kitaab, mid ay u nisbeeyaan Cadiy bin Musaafir iyo kitaab kaloo lagu magacaabo Jalwa. Yasiidiyiinta juqraafi ahaan waxay degaan saddex xagalka u dhexeeya Ciraaq, Suuriya iyo Turkiga, dhulka Kurdida Sinjaar, agagaarka Mawsil, Dahuug, Diyaar Bakar, xuduudka dhinaca kale Turkiga. Tiri ahaan waxaa lagu qiyaasaa 500,000 ilaa 700,000, xilliyada qaarna 1 milyan ayaa la gaarsiiyaa. Waxayna ku badan yihiin magaalooyinka Shaykhaan, waqooyiga Mawsil, iyo Sinjaar, agagaarka xuduudka Ciraaq iyo Suuriya. Dhinaca dalka Jarmalka waxaa ku nool jaaliyad aad u badan oo Eysiidiyiin ah oo tiro ahaan lagu qiyaaso 40,000 oo qof. Dhinaca salaada waxay tukadaan shan salaadood. Haddaba maadaama ay qoraxdu qiblo u tahay salaadahan, waxay tukadaan salaada ugu horeyso fajarka, oo ah markay qoraxda soo baxayso, sidoo kale salaada shuruuqa, salaada duhurka, salaada casarka, salaada ay qoraxdu sii dhacayso. Ma lahan cisho ama ma tukadaan salaada cishaha maadaama ay qoraxdu muuqanin oo qibladoodu ay tahay qoraxda. Waa shay cajiiba runtii. Waxaan ilownay in salaada duhurka ay aadaan ama u jeestaan dhinaca macbadka Alsh ee qabriga Cadiy bin Musaafir. Dhinaca soonka way soomaan, laakiin waxaa laga yaabaa sanadkii in ay waqtiyo badan soomaan oo ay magacyo badanna u yaqaanaan, laakiin ka duwan soonka muslimiinta. Qiblada sida aan soo sheegnay, Eysiidiyiintu waxay u jeestaan qoraxda, iyagoo aaminsan in uu yahay waxa uu Ilaahay abuuray wax ugu weyn. Markay ducaysanayaanna qoraxda xaggeeda ay gacmaha u taagaan ayagoo kaba la'aan ah. Arrinka cajiibka ayaa ah in dhinaca arwaaxda iyo nafta ay aaminsan yihiin naftu in ay nasakhanto, tanaasukh waxa lagu magacaabo, taasoo ah in qof markuu dhinto naftiisa ay gelayso jasad kale, sida carruurta dhalanaya, oo ay leeyihiin naftu waa azali. Qofkan markuu dhinto naftu way ka baxaysaa, kadibna waxay gelaysaa shay kale, ama xoola ha noqdo ama ha noqdo canug yar ama wax kale ha noqdo, taasoo ay leeyihiin in hal naf laga yaabo in intaasoo kunoo qof ay isu soo marto. Waa siday aaminsan yihiin. Sawirkan hortanada ka muuqdo waa meesha ay u xajiyaan qabriga Cadiy bin Musaafir ee ku yaala Laalish, gobolka Naynawa, waqooyiga Ciraaq. Arrinka cajiibka ayaa ah in ay xaj ahaan qofku waajib ku tahay, siday aaminsan yihiin, inuu hal mar xajiyo, oo qofka cumrigiisa laga rabo inuu hal mar xajiyo. Sawirkan hortanada ka muuqdo ee ay shumuucda kala duwan wataan waa mar ay u dabaaldegayeen ama ay joogeen qabrigaas, meeshaas ay u xajiyaan Eesiidiyiintu. Waxay leeyihiin oo ay u dabaaldegaan ilaa sagaal ciidood oo kala duwan, ciido aad u badan. Calaamadan hortanada ka muuqata ama astaantan qoraxda iyo qabriga ay u xajiyaan Waa astaanta diintooda ama macbadka Laalish ee ay qadariyaan. Runtii ka hadlidda Iisiidiyiinta ama Yasiidiyiinta, labadaba waa loogu dhawaaqaa, waa arrin adag, sababtoo ah waa arrin sidaan soo sheegnay jahwareer leh. Laakiin waxaan rajeynayaa in muuqaalkan wax uun aad ka ogaatay waxa ay yihiin Iisiidiyiintu.